IP version 6 haddaan ku hormarno ayaa waxay tahay 128 bit waaye IP version 6, oo waxyaalaha uu isticmaalaa waxay tahay waa hexadecimal iyo waa number iyo xaraf. Marka IP version 6 haddaa rabtid muuqaal ahaan sida uu egyahay, haddaa rabtid inaad ogaato, sidaas ayuu u egyahay oo xarafkaas ka bilaabanaya F8. Marka saa ujeedid waxaa waaye waa xarfo iyo nambaro laysku qalda, marka waa hexadecimal. Haddaa rabtid marka xisaab ahaan inaad u ogaato inta IP address oo bixin karo numberkaas waa anigu ma isku dayay inaan dhaho, sababtoo dhowr jeer aan isku dayay inaan numberkaas luuqad ahaan si loogu dhawaaqo, balse waa number aad iyo aad u badan. Aniguna waa isku dayay, balse waa ii soco weysay. Haddii aan marka aan fiirino sidee xisaabtan marka lagu helay ayaa waxay tahay, haddaan calculatorka hadda lasoo baxo, sababtoo waa muhiim inaad og tahay sida loo xisaabiyo xisaabtan oo kale. Waxaad sameynaya scientifica calculatorka waxaa dhici karta inuu kaa yahay standardkan, waxaa ka dhigataa scientific. Marka waxaad leedahay three ama two to the power 128 bit ayaa leedahay. Kadib ayuu numberkaas kuusoo bixinaya. Marka waa number aad iyo aad u weyn waay, maaha number oo hadda dhammaan kara, sababtoo IP version 4ka wuxuu ahaa two to the power wuxuu ahaa 32 oo waa 4 billion ayuu ku siinaya, intaasoo number ku siinaya isaga dhan. Markii IP addresskan la sameynayay 1970skii, 80skii, waxaa la dhahayay 70yadii intaas oo device maba jiri kartaba adduunka, oo sida la isdhahayaa waxay tahay waa enough, laakiin wax soconaya maahanoo mar hore dhammaadeenba. Oo that's why hadeertaan mar hore dhammaan lahaayeen oo 90yadiiba waa dhammaan lahaayeen, balse waxaa lagu fidiyey ama lagu xoogaha lagu soo gaarsiiyey ilaa iyo hadda ayaa waxay tahay, oo ilaa iyo hadda aanu isticmaalna IP version 4 waxay tahay subnetting. Subnettingna waa noo imaan doonaa. Waxyaala badana marka waxaa dhacaysa inaan anuu inta sheego aan haddana idhaahdo waa noo imaan doontaa, balse waa noo imaanaya, haka welwelinina. IP version 6 marka formatka uu IP address ku egyahay waa noocaas. IP version 4 na formatka uu egyahay waa noocaas. Computerkaaga hadda haddaa fiiriso labadaba waa leeyahay. Midkan link local la yiraahdo waa defaultiga, automatically computerkaaga ayaa isi siinaya